Kadib markii dowladda hoose ee magaalada Burco ay go'aan ka soo saartay in aan shirkadaha ka ganacsada jaadku gaadiidkooda soo gelin gudaha magaalada Burco, balse lagu kala wareejiyo gaadiid yaryar bar kantarool oo ay ugu tala gashay dowladda hoose, taasi oo ku taala duleedka waqooyi ee magaalada Burco. Haddaba shirkadaha ka ganacsada jaadka ayaan fulinin amaradani, waxaanay si xoog ah ku soo galeen subaxnimadii saaka gaadiidka jaadku magaalada Burco, taasi oo ay saaran yihiin shaqaale ku hubaysan hub kala duwan. Haddaba maayarka Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad oo amar jabintani shirkadaha jaadka kaga hadlay madal lagu xusaayey waxqabadka wakaaladda biyaha ee magaalada Burco ayaa sheegay in ay tahay tallaabadani ay ku kaceen shirkadaha jaadku mid sharci jabin ah, welina aan wax tallaabo ah aan laga qaadin. Waxaana ugu baaqay hay-adaha amniga iyo maamulka gobolku inay tallaabo degdeg ah ka qaadaan shirkadaha jaadka ka ganacsada.
In magaalada markuu istabta soo dhaafo loo sameeyo meel uu qaadka ku rogo, dabeedna baabuurta yaryar ee sabalaayar garaysa qaadka halkaa lagaga soo qaado. Hadda annagu cashuur kama qaadno qaadka, wax cashuuro aanu ka qaadnaa haba yaraatee ma jirto. Gaadhiga 4000 ee marduufsida 90,000 oo Somaliland aanu ka qaadno. Halkii baa loo sameeyey. Saaka waxay sameeyeen inay ciidan ka badan ciidankii bilayska intay soo hubeeyeen ay bilayskiina qasab ku soo jiidheen, istabtii qasab ku soo jiidheen, magaalada ilaa saaka ku wareegayeen oo ka qaylinayeen. Taliya qaybeedkii marka wuxuu ka hadlayay amni. Taa haddaanaan wax ka qabanina, maxaa u diidaya qof kastaaba intuu qorigiisa la soo baxo inuu suuqa iska maro? Maxaa u diidaya? Inamada waxaa samaynaya waa inama la garanayo. Amniga gobolka mas-uulka ma ihi anugu, Maxamed Muraad haan amniga gobolka mas-uulka ma ihi. Guddida nabadgelyada gobolka Togdheerna kuma jiro. Maamulkaa degmadaan madax ka ah. Waxaanu sugaynaa nimankaa saaka ka dhigay magaalada waxaan hore uga dhicin waxa laga qabto. Haddii kale waxay noqonaysaa in qof kastaaba intuu qorigiisa la soo baxo makhaayadaha kaga shaahon aan cidina la hadli karaynin. Taasay noqonaysaa haddii nidaamka laga dambeyn waayo, lakala amarka amaradu ay socon waayaan oo amarka golaha deegaanku socon waayo, ka taliyo qaybeedkuna socon maayo, ka ina cadow yuurarana socon maayo, ka guddida nabadgelyaduna socon maayo. Waxay noqonaysaa dee in nin waliba xooggiisa uu isticmaalaa bay noqonaysaa haddii sharciga iyo dowladnimada iyo qaanuunka iyo kala dambeyntu ay shaqayn weydo. Waan ka xumahay arrinka dhiilada le inaan dhegihiina maqashiiyo, laakiin waa wax dadku ay og yihiin oo ummaddu ogtahay, warbaahintu qortay. Qaadwali saaka waxay magaalada ka dhigeen ee rabshada, ee buuqa, ee khalkhalina, ee nabadgelyo ku ciyaara, ee ciday isku hallaynayaan aan weli la garanayn. Xilligaa aynu joognana hal gaadhi iyo hal inan oo yar oo loo soo qabtay falkaa foosha xun ee crime-ka ee qarandumiska aanu jir. Dowladda hoose ciidan ma leh. Dowladihii hoose, dowladihii hore Siyaad Barreeyo dee mina shibi bay lahaan jirta, waa la garanaya. Maanta anagu ciidan ma haysta dowladda hoose, laakiin waaba sugaynaaba amniga cidda u xil saaran arrinkaas. Saakana waa arkayeen waxay ay ka qabtaan, waa la sugay.
Geesta kale, warbaahinta ayaanay u suurtagelin in iyagana dhankooda ka hadlaan mas-uuliyiinta shirkadaha jaadku arrintani, iyada oo dadweynaha reer Burcana ay ka dhul sugayaan halka ay ku dambayn doonto amar diidada shirkadaha jaadka ee ku aadan dowladda hoose ee magaalada Burco. Waa Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.